Xog lama filaan ayaa laga helay halkuu ku baryey gaarigii ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda. Warbaahinta ayaa ogaatay in gaarigii Talaadadii ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir uu habeen ka hor ku baryey degmadaasi, islamarkaana uu soo galay galabka Isniinta. Gaarigan oo noociisu yahay Nooho ayaa la sheegay in uu ka soo galay dhinaca suuqa Bakaaraha, wuxuuna kasoo gudbay bar kontarool oo ku taala agaarka Hotel Daamey ama isgoyska Geedjeceel ee degmada Warta Nabadda. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agaarka masaajidka Cabdalla iyo Cawareer, ayaa warbaahinta u sheegay in gaarigan uu galabkii Isniinta ahaa muddo ka badan 4 saac uu yaalay meel ku dhow masaajidka, sidoo kalena kaabiga ku haysa xarunta degmada. Dadka deegaanka ayaa ciidamada booliska ku wargeliyey gaariga Isniintii 5ta galabnimo afurka ka hor, kadib markii ay ka shakiyeen, waxaana ku dhex jiray hal wiil oo keliya ay ugu jireen earphone dhagaha mobilka, balse ay ka warcelin waayeen ciidamada booliska Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Qof ka mid ah dumarka ku ganacsada agaarka xarunta degmada Warta Nabadda ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada booliska shakhsiyan ay ku wargelisay gaarigan xilli roonda ay ku marayeen inta u dhexaysa xarunta degmada iyo isgoyska Geedjacayl, balse aysan waxba ka qaban gaariga. Afurkii kadib ee Isniintii ayay dadka deegaanka sheegeen in ay waayeen gaariga ay ka shakiyaan, waxayna qiyaaseen in uu ku xarooday guri aan ka fogeyn xarunta degmada. Talaadadii markii uu qarxay ayuu xawaare sare ku soo hormaray dadkii ka digay maalin ka hor, waxaanuu xoog ku jiiray difaaca degmada, isagoo gudaha u galay xarunta degmada, kadibna isqarxiyey. Sidoo kale dad xog ogaala ayaa sheegay in gaariga markuu jiiray difaacyada degmada aysan jirin cid dabagashay ama ka difaacday gudaha degmada, waxaana markii ugu dambeysay laga qaaday birta albaabka xarunta degmada, isagoo markii dambe ku qarxay gudaha xarunta oo ku dhow albaabka.
Odayaasha beelaha Hawiye ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen uga hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo godoonka ay dowladda Soomaaliya ay gelisay magaalada Muqdisho. Kulankan oo aan horaantii toddobaadkan sheegnay inuu dhacayo ayaa maanta qabsoomay kadib markii dowladda ay ku fashilantay isku day ay ku baajin lahayd, iyadoo ay adeegsanayaan siyaasiyiin Hawiya oo mushaar markaasi loo ballanqaaday. Suldaan Yuusuf Cabdi Cali oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in Muqdisho ay kacday, ismarkaana ay ka cabanayso go'doonka ay muddada sanadka ay ku jirto ay dowladda saartay. Waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho la ciqaabhayo oo dowladda ay ku ciqaabayso, iyada oo ku andacoonayso inay sugayso amniga magaalada Muqdisho, balse ay weli sugan amniga oo qaraxyada ay maalin weliba ka dhacaan magaalada Muqdisho. Nabadoon Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho aysan qabanin in haweenkooda ay ku dhalaan mootobajaaj iyo in baabuurta ganacsiga lagu qasbay in ay socdaan habeenka oo keliya. Wabar Socdaal Raagi oo isna ka hadlay kulankan ayaa sheegay in xitaa Muqdisho laga xanibay khudaarta soo geli jirtay oo magaalada bannaankeeda lagu xanibay. Wabar ayaa intaasi ku daray in dadka magaalada Muqdisho lagu hayo ciqaab ay ku hayaan dadka hogaamiyaha dowladda uu horkacayo Farmaajo iyo sidoo kale Khayre. Waxa ayna sheegeen inay markaasi iska dhicin doonaan dowladdan ay ku sheegeen inay tahay dowladda u soo jeestay inay markaasi dhibaatayso shacabka magaalada Muqdisho intay u gargaari lahayd. Waa kuwan odayaasha oo arrintaasi ka hadlayo, hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Gogashaanu waxay tahay cabasho magaalada Muqdisho cabanaysa, ka cabanaysa xisaar iyo go'doon ay ku jirto muddo hal sano ah. Xasaarkaas iyo go'doomintaas aanan la garanaynin waxa ay u go'doonsan tahay magaalada Muqdisho. Waxa ay u go'doonsan tahay lama yaqaano, waxa ay qabata go'doomintaas, waxa ay soo siyaadisa lama yaqaano. Magaalada Muqdisho haddii amni ahaa lahayd, amni darrada meesheedii ka sii socotaa. Dhagax baa ku go'an, dhagaxna ma hadlo. Magaalada Muqdisho go'doonkaas ay ku jirta ayay gogashaanu tahay sida la idiin sheegay. Waxaana loo dhigay gogashaanu beelaha Hawiye inay dega gobolka Banaadir inay ka arrinsadaan dhibka haysto. Dhibka haystana waa go'doonkaasi. Annagu saakay dowladdu mucaarad kuma ahin, mucaarad dowladeed umaanan imaanin halkan, laakiin waxaan u nimid dhibkana haysto oo ah go'doonka ay ku jirta magaalada Muqdisho, oo meel walba la leeyahay hala kala wareego, kala wareeg, oo askarigaad u tagta kala wareeg. Waxa weeye kala wareeggaasina waa AVC inaad tuurto. Waxa weeye waxa waay nama qabato. Arrintaasaan ka cabanaynaa, arrintaasaa gogasha laga dhigay.
War la qaba xiisa male. Ninkii naagtiisa ku dhashay tugtug dhexdeed walaxow sheega waa yaqaan, heerow u sheego waay. Mootow naagti saartay, meelay martay weysay, habarti mare lagu dada male, meeshay ku dhashay. Waa waxa aan ka cabaynay kow ka tah. Baabuurti dekedda waxay taalkaysanayey Iyo isgooska minaraayada inta ka dhaxle waxaa la leeyahay cawada aad baxaysaa maalin cad ma soco kartiin. Manow waxaa ka shaqaysan jiray suuq ganacsatee 5,000 inta ku shaqaysaysa waaba dunta. Ogaada, 5,000 wixii ka koreeyaa nool, $5,000 waa dhimata. Dhagaxyadaana siyaasaday maha u yaallaan, Shabaabna ilaaliyow ma hayaan, amnina ilaaliyow ma hayaan. Waxaan u qaadannay in dad gaara hantidooda lagu baaba'ayo. Waxaan rabnaa haddii naloo qabo inaan wada ummi wada hurdaayanahay, qaaraa soo jeedo, dadkayaan laga wada kicinin. Dadka dowladday rabaan. 130-kii wax saxiixdayaan ka mid nahay. Dowladdaan rabnaa, gacno furanaan ku soo dhoweeyaynaa, laakiin sida uu leeyahay yaana dhuuqan.
Ujeeddadu waxuu ahay magaalada Muqdisho oo dhibaato badan ku dhacday, oo jidadka xiran yihiin, oo magaalada bannaankeeda khudaarta iyo dhagax iyo wixii lagu cuni lahay magaalada taagan yihiin, oo cunaqabatayn saaran tahay, inaan isaga soo baxno oo dadka beesha Hawiye ku abtirsada ama magaalada Muqdisho deggan ay ka tashadaan aayaheera iyo dhaqankooda iyo naftooda iyo maalkooda. Sidaasuu ku jihaysan yahay, waana jiri doontaa gogol kaloon haddana maanta cilaami doonno. Waxaan ka cabanaynaa magaalada Muqdisho dhibka lagu haayo oo ah jidadka laga xiray, afarta jid oo afarta magaalada soo gasha. Afarta jid waa la xiray, dhibaataa ka jirta. Khudaarta bannaankay taagan tahay, dhagaxa bannaanka u taagan yahay, carradii bannaankay taagan tahay. Magaalada inay dhisantaa loo diiday, in khudaaru soo gashaa loo diiday. Waa soon. Soonka haddee dadku waxaa la rabaa in loo dabciyo. Dhagxaana lagu jaray. Masaajidka aadi ma kartid, dan haddaad magaalada ka yeelata ma aadi kartid. Dekedda way xihan tahay, elboorka way xihan tahay. Nimankaas waxaan rabnaa haddayna midaan wax ka bedeli karin oy magaalada dhibka maanta ka jira ayna wax ka bedeli karin, meel walba inay kusoo fashilmeen aan u aragnaa, inay dhibka naga qaadaan ay naga tagaan. Baabuurtii magaalada wax allaala wixii wada soo gelinaysa waxay taagan yihiin magaalada afarta jidoo laga soo galo, bil ayay taagnaanayaan. Qaaraa waxay ku leeyihiin markaad Afgooye uga hor tagto, waxaan taagnaanaya aniga bil, khudaartaana waxaana wadnaa la dejinaa, markii la dejiyo la baaro ayaan kusii naqaynaa. Nimankaas hadday wax baarayaan dalkuba saasuma ahaadeene. Magaalada iyagoo baarayo, jidadka xiran yihiin oo dhibaatadaasu ka jirta ayaa qaraxi magaalada ka dhacow haya. Tii daraada ugu dambeeya Wardhiigley ka dhacaya.
Odayaashu waxay isugu yimaadeen dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho inay ka hadlaan, dhibkaasoo ahaa in magaalada xiran tahay, jidadka xiran yihiin, qudaar soo geli karin, caana soo geli karin, dhuxul wax allaala wixii ummaddaanu ku intifaaci jirtoo ka imaan jira Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexo dhan waa nagala xiray. Waxaa xiray dhagaxaa lagu xiray, iskaraa xirta, dhibaanna haysta. Dhibkaas waxaa la rabaa in nagala dulqaado. Aan dawladda ka codsanayn, unugu dawlad diid ma ihin, laakiin waxaan anaha shacabka indhihiisii nahay. Inaan shacabka odalna waajib ay nagu tahay. Shacabkaan u hadlaynaa, odayaasha dhaqankaan nahay, odayaalka shacabkaan nahay. Warkaan yaxa la dhegaysto, dawladda waxa ku kaashato, dhibaatada taagan maanta ha laga qaado.
Xasan Kaafi Qoyste.
Dunida ma ka jiraa madaxweyne ogol in madaxweyneyaal kale garab yaacaan? Soomaaliya oo maamul federaal ah uu ka hana qaaday in ka yar 10 sano ayaa waxaa jahwareer badan ka dhashay qaabka ay isula jaanqaadi karaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka oo marar badan isku khilaafay awoodaha iyo go'aanada siyaasadeed. Marka qofka uu maqlo magaca madaxweyne, waxaa maankiisa ku soo dhaco hogaamiye dal ama jamhuuriyad, balse Soomaaliya waxaa madaxda maamulada loogu yeeraa isla magaca madaxweyne, taas oo keentay jahwareer badan iyo isgarabyaac ka dhashay hoggaanka dalka, maadaama maamul kasta uu leeyahay hogaamiyaal loogu yeero madaxweyneyaal. Halkay wax ka qaldan yihiin? Sida uu dhigaya dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa ba, waxaa lagu qoray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrintaas oo dad badan ay saluugsan yihiin, balse dastuurka kuma xusna waxa loogu yeerayo qofka hogaamiye ka noqda maamul goboleedyada. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo dastuurka, erey bixinta markii la qorayay dastuurka ayay ahayd in la kala leexiyo waxaa loogu yeeraya labada mas-uul. Abukaate Sakariya Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada aragtidooda ka dhiibtay qoridda dastuurka qabyada ee Soomaaliya ayaa sheegay in hanaankii ugu horreeyey ee lagu heshiiyey xilligii shirkii Embagathi uu aasaas u yahay isqabqabsiga. Arrinkan ayuu Abukaate Sakariya sheegay in waxyaabaha ilaa iyo imika aanan laga heshiin ay ka mid tahay nooca dastuurka ee Soomaaliya ay yeelanayso. Sida heshiiskaas ku qoran, waxaa dhismaha federaalka loo qaybiyey afar qayb oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya caqabado ay la kulmeen madaxdii isaga ka horreeyey oo ah sida awoodda ay u kala qaybsan tahay. Madaxweyne Farmaajo oo xalay la hadlay dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in shirkii Garowe uusan fashil ku dhammaan, wuxuuna eedeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dalalka ugu dhow Soomaaliya ee xuduudda lo leh sida Itoobiya iyo Kenya waxay ku dhisan yihiin hanaan federaal ah.
Balse waxaa kala duwan sida loogu yeerayo iyo awoodaha mid walba uu leeyahay, dastuurka ayayna ku caddahay. Madaxda maamulada Etoobiya waxay awood u leeyihiin maamulka gudaha deegaanadooda, balse dowladda federaalk ayaa go'aan ka gaarta khayraadka, difaaca, maaliyadda iyo arrimo kale, taas oo ka duwan Soomaaliya oo marka dowladda federaalk ay damacdo in tallaabo ay qaado ay ku khasban tahay in ay qanciso lana tashato maamulada kale. Kenya ayaa sidoo kale maamulada aysan u madax bannaanayn laamaha amniga sida booliska iyo militariga. Si la mid a madaxda gobollada waxaa loogu yeeraa gobernatore, loomana ogola in madaxweyne lagu magacaabo ama ay soo fargeliyaan howlaha dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa sidoo kale arrimaha u gaarka ah wax wadatashi ah aanan kala yeelan maamul goboleedyada, waxaana si la mid ah hanaankaasi isticmaala dalalka Nigeria iyo Maraykanka. Hase yeeshee Soomaaliya waxaa muuqatay inay ka duwan tahay dalalkaasi, jahawareer badan ayaana laga dhaxlay. Dhinaca kalena, hogaamiyihii hore ee maamulka Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka hadlay caburinta ay shacabka ku hayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Galeer ayaa waxa uu sheegay haddii ay badato muquuninta shacabku in aan lays dhegaysan doonin, isagoo ka dhawaajiyey haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo in Somaliland ay u horseedi doonto dhibaato burbur ah. Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa qoraal uu arrimahaasi kaga hadlayo waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxaana uu ku yidhi sidani: "Somaliland sunuuftii ama urtii ay ku burburtay koonfur ayaa iiga soo uraysa. Mar haddii caburinta shacabka ay badato, laysdhegaysan waayo, dastuurkana lagu dhaqmi waayo, waa dhibaato bulshada burbur u horseedi karta. Somaliland waxaan ku arkay siyaasi aan weligiis iskool dhigan oo haddana ay u dheer tahay jaahilnimo iyo kicin dadweyne ama qabiil, taas oo horseeday in shacabku ay ku jahwareeraan yaa saxan yaase qaldan. Fariinteedu waxa ay tahay dastuurka dalka u yaalla hala ixtiraamo hana lagu dhaqmo," ayuu yidhi Cali Khaliif Galaydh. "Aniga iyo saaxiibkay Axmed Ismaaciil waxyaabo badan aanu qiimeyn ku wadnay dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Imise agaasime ayay yeelatay madaxtooyada Soomaaliya inta uu dalka ka arriminayo madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada la wareegay 16-kii bishii Februari, 8 cishe kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha, ayaa magacaabay afar agaasime rasmiya iyo hal agaasime kumeel gaara. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ah halka dalka looga arrimiyo waxaa xilkeeda lagu miisaamaa marba cidda talada qabata, gaar ahaan madaxweynihii yimaada waxa uu magacaabaa rag u dhow ama saaxiibo la ah marka loo eego madaxdii hore ee dalka soo martay. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya soo kora oo ilaa iyo afar agaasime magacaabay. Madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saddex agaasime soo magacaabay, halka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu isna magacaabay laba agaasime oo rasmiya. Haddaba waxaan qiimeyn ku samayn doonaa labadii sano ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay tirada agaasimayaasha soo maray xafiiska. Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa si kumeel gaara xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loogu magacaabay markii uu madaxweyne Farmaajo la wareegay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay 31-da May 2017. Doctorese Aamine Saciid Cali oo agaasime ku-xigeen ahayd ayaa u dallacday xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada 22-ka Agoost 2018, 9 bil ayayna haysay xilkaasi. Doctor Nuur Diiriye Fursade oo madaxweynaha saaxiib dhow ay yihiin, xidid hoosena ay ka yihiin dhanka xaaska, ayaa loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada 15-ka May oo shalay ahayd sanadkan 2019. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay hadal ka dhan ah ciidanka Liyu Boolis. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar ayaa sheegay in lagu qadamay in maamul kasta oo ka tirsan dalka Etoobiya loo sameeyey ciidamo amni ah oo u madax bannaan arrimaha amniga gobollada, islamarkaana arrintaasi aysan sii socon karin. Waxa uu sheegay in arrintan ay horseeday dhibaatooyinka amni darrada ay ka taagan dalka Etoobiya. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib u eegis iyo isbeddello lagu sameeyo laamaha amniga ee dalka si sharaxaad looga bixiyo cilaaqaadka shaqo ee ka dhexayn kara ciidamada federaalka iyo kuwa maamulada. Mustafe ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in maamulka Soomaalida ay ka warhayaan isbedelada dhacay si ay uga faa'iidaystaan. Mar wax laga weydiiyey arrimaha amniga, waxa uu sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin ciidamada federaalka iyo Liyu Boolis ay u geysteen malaayiin shacaba.